Ciidamada macuusleyda ah ee aadka u abaabulan ayaa waxay ka kici timeen deegaano ku hareereysan deegaankaasi, iyagoo wacad ku maray inaysan dhulkooda marnaba u ogolaan doonin in ay ku nastaan kooxda arxanka daran ee ilmaha ay soo khaldeen soo geliyey halkan.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, maxaa ka cusub furmaha dagaalka? Ma og tahay in xalay cashar cusub loo dhigay kooxda Al-Shabaab? Diyaaradihii Turkida ay lahaayeen ayaa dib loo kiciyey, waxaana duqeymo culculus laga geystay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Aadan Yabaal, Bursho Sheekh, Sumadaale iyo sidoo kale Masaajid Cali Gaduud oo ay Al-Shabaab ku dhuumaaleysanayeen. Duqeynta xoogeedu waxa ay ka dhacday Masaajid Cali Gaduud oo ay rag Al-Shabaab ah oo weliba lagu sheegay xogo hoose ay sheegayeen in kaba ku tukada halkaasi uu joogay ay diyaaraduhu si gooni ah u duqeeyeen, weliba Al-Shabaab halkaas saraakiil culus loogu dilay. Warar qaar ayaa sheegaya in ragga dhintay uu ku jiro ninka la yihahdo kaba ku tukaday oo beesha Abgaal ka dhashay, islamarkaana Al-Shabaab u qaabilsan zakawaadka beesha Abgaalna wiilashoodii xoog ku haysto oo markastaba Al-Shabaab abaabulo una geeyo wiilal beesha Abgaal u dhashay oo u dagaalama kooxda Al-Shabaab. Xalay jawiga caadi ma aheen, guud ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe xaalada cabsi ayaa ka taagneed. Ciidankii ku sugnaa Masagawaa ayaa heegan la geliyey, kuwa oo ku kala baahay deegaanada ku hareeraysan Masagawaa. Sidoo kale Mahadaay iyo Ceeldheer ayaa iyadana ciidankii joogay heegan la geliyey, kuwa oo ayagana gaar ahaan guutooyinka Danab iyo Gorgor oo howlgallo gaara ka sameeyey deegaanada hoostaga Mahadaay iyo Ceeldheer. Abwaantatiko oo ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee miidiyaha ku taageera ciidanka, islamarkaana furmaha dagaalka ku sugan, xitaa mararka qaarba dagaalama, ayaa bartiisa gaarka xalay waxa uu ku sheegay in weerar culus oo ka dhacay Aadan Yabaal ay fuliyeen macaawisleyda beesha Xawaadle, islamarkaana ay ku dileen rag saraakiila oo Al-Shabaab ahaa, kuwa oo ku sugnaa Aadan Yabaal, islamarkaana gabdha Soomaaliyeed halkaasi ku qashqashaadayay. Raggani waxa ay kasoo kictimeen Moqokori, waxa ayna toos ku imaadeen Aadan Yabaal, iyagoo xitaa aan leexleexanin ama jaqa aan ku leexanin. Waxa ayna si toosa u weerareen Al-Shabaab, waxa ayna muujiyeen geesinimo xoogan. Waxaan ku daarayaa muuqaalka Abwaantatiko oo ku sheegaya xogta oo dhammaystiran, islamarkaana deegaanada ay weeraradu ka dhaceen, halka Al-Shabaab jugta culus loogu geystay iyo khasaaraha gaaray. Ila dhegeyso, laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aan like saarto, channelkan subscribe soo tiraado si aan u helna saaxiibada igoo kale ah, gabdheel ka furo una share gareeya saaxiibadaada. Mahadsanid.
Dagaal bilowday waxyar ka hor maqribkii islamarkaana soo gaaray ilaa caawa 1 saac ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada macwiisleyda ee ku sugan deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan ee hoostaga degmada Moqokori ayaa weerar waxa ay ku qaadeen dhowr jiha ah kooxda argagixisada ah ee ku sugan duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal culus ayaa halkaasi ku dhex maray ciidamada macwiisleyda iyo kuwa khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Jab culus ayaa loo geystay kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab, waxaana laga bixiyey difaacyo ay ka difaacayeen degmada Aadan Yabaal, kuwaasoo u soo dhowaaday dhanka deegaanka Mabaax. Macwiisleyda ayaa ka kiciyey meel ay argagixisadu ku soo dhuumaaleysteen islamarkaana ay ka soo dhowaadeen, waxaana lagu shubay godad ay ka qoteen duleedka degmada Aadan Yabaal. Halkaa waxaa lagu gaarsiiyey argagixisada jab xoogan, waxaana ay jiiteen meyd iyo dhaawac, cabaadkooda ayaana lagu raaxaystay. Kadib markii ay godadka galeen, waxaa durba ka daba tegay haddana ciidamo macwiisley ah oo gurmad ku tegay, kuwa oo iyaguna markooda jugta ka qasay islamarkaana cabaadkooda isku daray. Howlgalka barakaysan caawa waxa uu ka dhacay xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Mabaax ee duleedkiisa ay ciidamada macwiisleydu fariisimaha ku leeyihiin iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isku jira wax ka yar 7 kilomitir. Khawaarijta ayaana lagu weeraray goob ay fariisin ku lahaayeen, halkaa oo jab xoogan lagu gaarsiiyey. Dhanka kale, dhul u dhexeeyo deegaanka Yosooman iyo sidoo kale degmada Aboorey ayaa ciidamo macwiisley ah oo aad u abaabulan waxay galabta ilaa iyo caawa ka sameeyeen howlgallo sifayn ah oo halkaasi looga nadiifinayay khawaarijtii maalmo ka hor kusoo dhuumaaleysatay, islamarkaana halkaasi sida dhuumaaleysiga ah ku joogeen naflacaariga ah. Ciidamada macuusleyda ah oo aad u diyaarsan waxaa hogaaminayay Korneyl Xuseen Horow, taliye Cabdulaahi Nuur Timajilaac iyo sidoo kale taliye Cilmi Guure Cawaale, kuwa oo isku fidiyey deegaanka Abdhaare ilaa iyo deegaanka loo yaqaano Ilcad, taa oo khawaarijtu ay maalmahan madaxa ka soo taagteen islamarkaana ay isku dayeen in ay buurta soo fuulaan. Ciidamada macuusleyda ah ee aadka u abaabulan ayaa waxay ka kici timeen deegaano Ku hareereysan deegaankaasi, iyagoo wacad ku maray inaysan dhulkooda marnaba u ogolaan doonin in ay ku nastaan kooxda arxanka daran ee ilmaha ay soo khaldeen soo geliyey halkan. Wixii furimaha ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Soo dhowaada.
Waa tahay, ninkani waxa uu ka hadlayaa dagaal ka dhacay Aadan Yabaal oo ay fuliyeen Macaawisleyda beesha Xawaadle. Dadka degan bariga Hiiraan waxa ay difaacanayaan deegaanadooda, waxa ayna doonayaan in hadda halka ay ku sugan yihiin oo ay Al-Shabaabka ay ka buriyeen 2022 ilaa haddana ay joogaan in ay difaacdaan oo ay ku fara adeegaan, maadaama dowladda Soomaaliyeed taliskii ciidanka ugu weynaa Shabeellada Dhexe ee Aadan Yabaal lahaa ay soo faaruujisay, islamarkaana ay isku soo shubeen ciidamadeedii deegaanka Moqokori. Weliba taliyihii ciidanka oo ciidanka hor ordaya ay yimaadeen Moqokori. Beesha Xawaadle waxa ay feejignaan dheeriya ka sameyneysaa Maxaas, Moqokori, Halgan, Tardo iyo sidoo kale Buulo Burte oo ay qayb ahaan ka degan yihiin. Guud ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Galgaduud waxaa ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Waxaana shalay la arkayay Macalin Maxamuud oo ahaa raggii Ahlu Sunna wax ka asaasay, islamarkaana shiikhii ugu weynaa ah, isaga oo Xamar joogo, islamarkaana la taagan Wasiir Fiqi iyo rag kale oo ciidanka saraakiisha dowladda ah, kuwa uu kala tashanayay sidii dib loogu qaabay lahaa howlgalka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana deegaanada Camaara iyo sidoo kale Ceelbuur, Beecadde iyo deegaano kale oo dhaca gobolka Galgaduud ba Al-Shabaab loogu celin lahaa, Ahlu Sunnana dib loogu qaabeyn lahaa. Ahlu Sunna waxaa ku dhegan Madaxweyne Qoorqoor ka oo diidan in la abaabulo, maadaama ay siyaasadahan isdiidan yihiin. Intaa ayaan kusoo koobayaa wararkeenii subax ee aan halkan kugula wadaagayay. Muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dhig, gableelkana fur. Mahadsanid daawashada, nabadgelyo.
Dagaal bilowday waxyar ka hor maqribkii, islamarkaana soo gaaray ilaa caawa 1 saac ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada Macwiisleyda ee ku sugan deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan ee hoostaga degmada Moqokori ayaa weerar waxa ay ku qaadeen dhowr jiha ah kooxda argagixisada ah ee ku sugan duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal culus ayaa halkaasi ku dhex maray ciidamada Macwiisleyda iyo kuwa khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Jab culus ayaa loo geystay kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab, waxaana laga bixiyey difaacyo ay ka difaacayeen degmada Aadan Yabaal, kuwaasoo u soo dhowaaday dhanka deegaanka Mabaax. Macwiisleyda ayaa ka kiciyey meel ay argagixisadu ku soo dhuumaaleysteen, islamarkaana ay ka soo dhowaadeen, waxaana lagu shubay godad ay ka qoteen duleedka degmada Aadan Yabaal. Halkaa waxaa lagu gaarsiiyey argagixisada jab xoogan, waxaana ay jiiteen meyd iyo dhaawac, cabaadkooda ayaana lagu raaxaystay. Kadib markii ay godadka galeen, waxaa durba ka daba tegay haddana ciidamo Macwiisley ah oo gurmad ku tegay, kuwa oo iyaguna markooda jugta ka qasay, islamarkaana cabaadkooda isku daray. Howlgalka barakaysan caawa waxa uu ka dhacay xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Mabaax ee duleedkiisa ay ciidamada Macwiisleydu fariisimaha ku leeyihiin iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isku jira wax ka yar 7 kilomitir. Khawaarijta ayaana lagu weeraray goob ay fariisin ku lahaayeen, halkaa oo jab xoogan lagu gaarsiiyey. Dhanka kale, dhul u dhexeeyo deegaanka Yosooman iyo sidoo kale degmada Aboorey ayaa ciidamo Macwiisley ah oo aad u abaabulan waxay galabta ilaa iyo caawa ka sameeyeen howlgallo sifayn ah oo halkaasi looga nadiifinayay khawaarijtii maalmo ka hor kusoo dhuumaaleysatay, islamarkaana halkaasi sida dhuumaaleysiga ah ku joogeen naflacaariga ah. Ciidamada Macuusleyda ah oo aad u diyaarsan waxaa hogaaminayay Korneyl Xuseen Horow, taliye Cabdulaahi Nuur Timajilaac iyo sidoo kale taliye Cilmi Guure Cawaale, kuwa oo isku fidiyey deegaanka Abdhaare ilaa iyo deegaanka loo yaqaano Ilcad, taa oo khawaarijtu ay maalmahan madaxa ka soo taagteen, islamarkaana ay isku dayeen in ay buurta soo fuulaan. Ciidamada Macuusleyda ah ee aadka u abaabulan ayaa waxay ka kici timeen deegaano ku hareereysan deegaankaasi, iyagoo wacad ku maray inaysan dhulkooda marnaba u ogolaan doonin in ay ku nastaan kooxda arxanka daran ee ilmaha ay soo khaldeen soo geliyey halkan. Wixii furimaha ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Soo dhowaada.